Munaasabadda lagu diiwaangelinayay diyaaradaha shirkadda Freedom Airline laguna guddoonsiinayay rusqadda duuliyayaasha iyo xirfadlayaasha diyaaradaha Soomaaliyeed ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka gaadiidka iyo duulista rayidka xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, danjirayaal, xildhibaano, milkiilayaasha Soomaaliyeed ee shirkadaha diyaaradaha, howlwadeennada wasaaradda gaadiidka iyo hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah shirkadaha diyaaradaha iyo duuliyayaasha maanta la siiyey rusqadda ayaa soo dhoweeyey tallaabadan.
Anigoo ah mulkiilaha Hal Airline, in aan fursad aan u helo taargadii Soomaaliya ay bixinaysa airline-ka, shirkadda Hal Airline inay ku guuleysato number one.
Dareenkeenna aad iyo aad ayuu u sarreeya xaqiiqatan, waayo waxaan gacanta midig ku hayaa xirfadlayaashii, kabtanadii, injineeradii, flight attendantadii Freedom Airline fleets, diyaaradaha Freedom ay leeyihiin shatiyadoodii ama laysanadoodii ayaan gacanta midigta ku hayaa.
Guddoomiyaha guddiga maamulka sare ee duulista rayidka Soomaaliyeed, Mudane Saciid Qoorsheel, ayaa sheegay inay tahay horumar iyo wax lagu farxo diiwaangelinta shirkadaha ee maanta la sameeyey.
Maanta waa maalin taariikha, waa maalin ka turjumaysa hawshii Soomaaliya hawada burburtay, baaba'day, ilaa iyo in laga soo raray shaqaalaheedii Kenya laga soo raray oo kulligood dalka lagu soo celiyey, wixii sharci la lahaay oo kaletana kulli hore loo soo wada dhammaystiray. Aad iyo aad baan gaar ahaan ugu ammaanayaa wasiirka hawsha weyn oo ka qabtay oo dhib badan lahayd oo dad badan oo aakhira ugu maqan yihiin, laakiin dhammaystirkeeda si sharaf la wasiiradaan boorka nahay waa kaaga mahad celinaynaa.
Axmed Macalin Xasan oo ah maareeyaha hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay.
Maantay nin kasta oo Soomaaliya gacmihiisa katiinadii waa laga furay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka furay, wasiirkeena gaadiidka ka furay, mahadee ka gaarto bahda hay'adda duulistana. Waxaan leeyahay hambalyo airlineska Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo doorka ama roolka ay ku lahayd hawada in la soo celiyo. Dad badan ayaa rool ku lahaa. Waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda, agaasime Xabeed oo VIP da agaasime airport ka ah. Waxaan leeyahay agaasime, aad baa u mahadsan tahay.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad, oo daah furay ayaa guddoonsiiyey rusqadda duuliyayaasha iyo xirfadlayaasha islamarkaana ay wasaaraddu diiwaangelisay shirkadda Freedom Airline iyo Hala ayaa ka warbixiyey dadaalka dowladda ku bixisay dib u soo celinta tallaabadan.
Diyaaraddii ugu horreysay ee rakaab ah ee ka shaqeynaysa waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa ee dowladda Soomaaliya ee register garayso ayaan maanta u dabaaldegaynaa. Waxaa kaloo u dabaaldegaynaa in xirfadlayaasha, injineerada, pilotyada, civil aviation dadka ka shaqeeya oo dhan, garoomada intaba in maanta dowladda Soomaaliya ay siin karto shahaado, shahaadadaas oo laga aqoonsanaya meel kasta oo caalamka ah.
Waxaana arrintan ka faa'iidaysan doona xirfadlayaasha iyo duuliyayaasha oo markii ugu horreysay ay ka qaadan doonaan gudaha dalka rusqadda, iyadoo la diiwaangelinayo shirkadaha diyaaradaha. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cadde, Muqdisho.